Waqtigii iigu dambeysay hooyo dhabarka canugeeda ku wadato, anigana gacanta aan haystay oo la iga dafo, xukuumadda iga daftay ee xeradaas Ceel Mooye ay geysay. Ceel Mooye haddana Ceel Jaalaa loo bixiyey, saasaa Lafool liigu soo.
Waa sheeko dareen gooni ah xambaarsan oo taabanaysa qof waliba oo looga sheekeeyo ama ay ku dhacdo qisada haysata Cabdow Cismaan Siidow, oo ah qofka aanu doonayno in aan idinla wadaagno sheekadiisa.
Nin xageed gashay? 92-kii ayuu kaa dambeysay mar oo maaragta cagabar uu jiray.
Saas waay, Sacuudiga.
Haye.
Hadda hal sana, 2020-ka camal aan Hadda hal sana joogo.
Waa garta. Ilmaha xaggay jireen miya? Xagga u wada ilmahan?
Ilmaha xaggay jireen, haddana waa imaadeen.
Maasha Allah.
Isagoo 4 jir ah ayuu waayey waalidkii noloshiisa udubdhaxaadka uu ahaa, kadib markii, sida uu sheegay, dowladdii kacaanka ay gacanta ku dhigtay xilli ay isla socdeen isaga iyo hooyadii oo waqtigaasi ku sugnaa bartamaha magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdow Cismaan Siidow, sida uu sheegay, 1970-kii ayay kala lumeen isaga iyo waalidiintii dhalay, oo ilaa iyo iminka uusan ka warhaynin halka jaan iyo cirib ay dhigeen.
Aniga waxaa iigu dambeysay waalidkii 1970-kii. Aabbe iyo hooyo ayagoo isla joogo, hooyo aabbo waxaan ku dhahay, "Aabba, suuqa aan rabaa inaan meelahaas moos iyo wax ka soo gato." Hooyo daba raaca uu idhahay. Hooyadii aan daba raacay, hal canugna dhabarkay ku waday. Markii aan magaalada saan usii gelaynana, xukuumadda Maxamed Siyaad Barre aa meesha iga daftay, aniga iga qabatay hooyo. Baaburaa la igu riday, xeradii Ceel Jaalle oo Ceel Mooye la dhahaye aa la igeeyey. Markii meeshaas la igeeyeyna kabacdi dowladda gacanta igu dhigtay. Annagoo 70 qofood eh xeradii semesterka ugu horreeya la geeya ahayn, waana laka qaaday, Lafoolaa nala geeyey. Lafoola haddii nala geeyey, Lafoolaan ku ekaynay ilaa hadda, ilaa markii aan ka baxday waxbarasho ku dhammaysanay. Kabacdi waa qubtii waddankaa iska dhacday, waa ka sii baxnay. Wallaahi waalidka markii igu wardambeysay oo laiga qabtay, dowladda iga qabatay, wax waalid oo baabuurkaas ila soo raacay ma jiraan. Dadkii oo xukuumadda ah ay soo waday waxayna i keeneen Ceel Mooye. Markaas Ceel Jaala hadda loo bixiyey, markaas Ceel Mooye la dhahay. Meeshaas la igey, difacadii ugu horeysaan ahayn La Foolaana. Marka 71-dina aana la keenay.
Brofesor Maxamed Xasan Maxamuud, Doctor Buube, waxa uu ka mid yahay saaxiibadii jaamacadda Lafoole ay iskula soo waxbarteen Cabdow Cismaan Siidow. In ka badan 20 sano ayay ismoogaayeen saaxiibadan sannadaha badan ceesh wadaagga ahaa. Waxa uu ka sheekaynayaa qayb ka mid a qisada saaxiibkii Cabdow iyo sida uu uga xanuunsaday markii uu ka war helay in qoyskiisa ay kala maqan yihiin.
Aniga dhallinyaronimadan waxaan soo gaarnay ilaa iyo 91-dii ayaan iskula soo gaarnay Lafoole. 91-ka marka dagaalada dhaceen, waxaa la galay wax la yidhaha survival, ama nin walba inuu badbaado raadsato meeshuu ku noolaan lahaa. Noloshiya xoogaa waxay noqotay mid adag. Dee isagu wuu naga roonaayo, waktigaasuu reer lahaa Cabdi. Marka isagu de isagoo yar oo dhalin yar oon 20 sano gaarin uu reer sameeyey. Marka alxamdulilaahi wuu nooga roonaa dhinacaas. Asiga carruurtiisa Xamaray soo galeen. Kale waxyaabihii adiga faktaradii ka qayb qaatay inaan lays weydiinin waxaa ka mid ahaa, qofka meeshuu ka yimid haddaad weydiiso waxay u dhigneed inaad qabiilkiisa weydiiso. Meeshana qabyaaladda waxay ka ahayd mamnuuc. Qofka lagu maqlo iska daa in xerada laga eriyo, waa hataa waa la xirayay. Marka anigu xoogaa markii aan hadalladiisii sheekadiisa dhegeystay waa la gubtay. Waxaan go'aansaday bal anna inaan wax ka raadiyo meelihii asiga uu ii sheegay in laga qabtay iyo waxaas ayaan marka fariimo u dirnay, welina jawaab noogama imaanin.
Cabdow Cismaan Siidow oo mar un rajo weyn ka qaba in sannado badan kadib uu la midoobo qoyskiisa ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in laga gacan siiyo baadigoobka qoyskiisa.
Baaqayga ugu dambeeya wuxuu noqonaa in waalidiintii layla raadiyo oo dal iyo dibadba meeshii la joogo ay jiraan ama ay ku nool yihiin, baadiye ha noqoto, beled ha noqoto, in laila raadiyo, layla soo saaro. Ummadda Soomaaliya daawanaysa waxaan leeyahay, ehelkii meel alaala meeshuu jiro oo hadda ku sugan yahay in laigu horkaco.
Cabdow Cusmaan Siidow oo ah ninkan aad u jeedaan, isla markaasina da'aadda 50 jirka ku jira, ayaanan arkin weligii.
Hooyadii iyo aabbihii, islamarkaasina waxa uu iminka baadigoob ugu jiraa oo uu doonayaa in ummadda Soomaaliyeed baadigoobkaasi ay qayb kala noqdaan sidii waalidkiisa uu heli lahaa. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.